Magaalada Muqdisho waa ku dhibannahay. Waxaa rabnaa inaan amba dhimanno amba aan dhaqan helaan rabnaa. Magafe haddaa maqli jirta Liibiya u jooga, halkaana waa joogaa. Maanta dhibka ugu weyn oo la haysta, nin walba warqadaa loo soo dhiibay, cid soo amarta ma leh. Ciidan uu samaysay maleeshiya beeleeda wada naqday gabagooda ciidanka, maleeshiya beeleed oo lagu qaraabto $50 ka badan ma lay weydiiyaha, anay shaqana kuma ley, ninkii soo hor istaagana waa ku jihaada.
Ballantina looga baxay inna laga raaligeliyo oo Madaala afkiisa uu ku yidhi mooto dambe gobolka Banaadir ma soo degayso, oo mootooyinkiina ay soo galayaan, dowladda ee markhaati ay ka tahay, taarka cusub ay shaqaynayaan, inna laga raaligeliyo beentaas.
Way noo xirnaanaysaa, amba waa dhimahaynaa amba waa joogaynaa. Shalay dadka banaanbaxay ayay ahaayeen, anuga biyaan nahnay.
Waxaa gebi ahaanba xidhan waddada kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana xirtay bajaajleyda ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa ay halkan ka dhigayaan banaanbax aad u xooggan, iyadoo aad arkaysaan in gebi ahaanba ay celinayaan gawaarida kala duwan iyo mootooyinka halkan raba inay isugu gooshaan. Sidoo kale waxaa la dhigay waddada kilomitir 4 dhagaxaan aad u xooggan oo ay gebi ahaanba waddada ay ku jiraan bajaajleyda. Waxay sheegeen cabashadooda iyo banaanbaxooda inuu ku saabsan yahay canshuuro hor leh oo cusub oo lagu soo kordhiyey, waxayna sheegeen in ilaa tillaabadaasi lagu soo kordhiyey ama canshuurta lagu soo kordhiyey laga laabanayo ay sii wadi doonaan banaanbaxyada ay ka dhigayaan gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxay sheegeen in ballantii looga baxay, ballan horey loogu qaado oo maamulka gobolka Banaadir uu uga qaaday, in horey uga baxeen, isla markaana ay ka dhiidhinayaan hadal shalay ka soo yeeray mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka ka tirsan. Waxay sheegeen banaanbaxooda inay sii wadi doonaan. Qaarkood oo nala hadlay waxa ay tilmaameen in banaanbaxooda uu ku qotomo canshuurta lagu soo kordhiyey, isla markaana wax burbur aysan geysan doonin sida qaarkood ay sheegeen, balse banaanbaxooda uu yahay mid nabdoon. Waxaa halkan laga celinayaa mas'uuliyiinta iyo askarta kala duwan ee doonaya in halkan isugu gooshaan. Waa kuwan qaarkood bajaajleyda oo Shabeelle la hadlay.
Iyo annaga mootoley ayaa nahay, waxaan u baahan nahay xuquuqda aan waddanku leenahay. Dhallinyaraan nahay, inaan waddan ka shaqaysanaa rabnaa. Yacni ma qaadan karno leysin $300 ah iyo ganaax $20 ah. Dowladdana shalay waxay dhaheen baalkile waxaa hadlay yabo, wuxuuna sheegay in aan la mudaharaadi karin. Mudaharaadka sharci inaan dareenkeenna muujinno sharciga u leenahay. Yabo waxaa u sheegaynaa sharciga u leenahay, yaan laiska soo hormarin. Midda kale, shalay guddi mootoley aa la fadhiisanay dhaheen. Warbaahintana lamaysa hadlin, ma sheegin waxay qabteen, ma dhihin baa taqaanaa mootoley waxaa u baalka la yidhaha mootoley waxaa u samaynaynaa intaas. Waxay u soo sharci beena waxay u soo sheegeen, waxay dhaheen yacni ballan beenay ka qaadeen. Ballantaasna ma taqaannaa inay warbaahinta la hadlaan, Madaala warbaahinta la hadlo, taliyaha taraafika la hadlo, wasiirka wasaaradda gaadiidkana ha la hadlo. Markaasaa annaga ma taqaannaa joojin karnaa banaanbaxa, laakiin waa wadaynaa intii ma taqaannaa la hadlaayaan warbaahinta.
Dhib weynaa la haysta mootaale haddaanaana. Madaxweyne Xasan Sheekh 15-ka Mey waxaa loo dhaarshay, waxuu u dhaariyay inuu dadka iyo dalka wax u qabaa u dhaariyey. Kitaabka Ilaahay ou martay, kitaabka Ilaahay ou maray, Ilaahayna waa ku dhaariyay, ummaddana waa u dhaaray, waana ku qanacday. Maantay in maalin walba canshuur la soo kordhiyo aanan la qaadi karin oo ma taqaannaa nin walba warqad la soo siiyo, maalin walba magaalada uu kusoo dhex tuuro, waa dhibka aan ka cabanayno. $250 oo ma taqaannaa leesu lagu qaadaha weligee ma arkin. Kow, midda labaad waxaa waaye waxa dhibka weyn oo la haysta intaas waaye. Waxaa u sheegaya madaxweynaha shalay mootooyinka ayaa bannaan baxay, waxaana u bannaan baxeen dhib haysta ay u bannaan baxeen. Waa la wacay, meelaa la geeyey, af Soomaaliya lagu soo akhriyey, af Soomaaliya lagu soo akhriyey, af Soomaaliya lagu soo akhriyey. Muxuu ahay? Dadka iska baxa, anukaa gobolka la kulmayna, anukaa idin soo waceena, waa idin soo waceena, ma yeelino anuku. War cad aa laga rabaa dowladda. Maal hebel imaam ma dhihin, Isniin imaam ma dhihin, toddobada maalmo Ilaahay abuuray mid ka mid imaam ma dhihin. Anugu biilayaan ahnay, xaqaa laga maqan, dhinac walba waa ku dhibannahay, magaalada Muqdisho waa ku dhibannahay. Waxaa rabnaa inaan amba dhimanno amba aan dhaqan helaan rabnaa. Labadaasaa rabnaa. Magafe haddaa maqli jirta Liibiya u jooga, halkaana waa joogaa. Maanta dhibka ugu weyn oo la haysta, nin walba warqadaa loo soo dhiibay, cid soo amarta ma leh. Ciidan uu samaysay maleeshiya beeleeda wada naqday gabagooda ciidanka, maleeshiya beeleed oo lagu qaraabto. Maanta ilaa madaxweynuhu canshuur labada boqol $150 ku ogolnaa, ma ogolin 100, mana awoodno. $50 ku ogolnaa, $50 ka badan ma lay weydiiyaha, anay shaqana kuma ley, ninkii soo hor istaagana waa ku jihaada.
Isgoyskana ugu sokeeya Tarbuuna saaka hal saac iyo bar jaamaa ku jiray, ma fahanti? Meelaha ka shaqaysana mala irsaaqadda xalaashaa raadsanaa, irsaaqadina meelaha ku shaqaysanaa laanaa, ma qoryaha qaadanaa, ma dadkaa dhacnaa, $2 iyo $3 ka bursanaa, muwaadiniin Soomaaliyeed naane. War walaalayaalo, waa idiin tuugaynaa, dalka hana nacsiinina, dalka hana nacsiinina. Dhallinyaraha naane, dalkeennaa joognaa, waa ku qanacsannahay dalkeena. Waxaa ognahay ajnabiya ku raaxaysto, ma fahanteen?
Maanta dadka ugu sokeeya oo dalkan ku raaxaysta, nolosha ugu qaalisan ku jiro, Suuriyaankaa tuugsanayo waay, ma fahanti? Suuriyaankaa tuugsanayo, way wada tuugsadaan gebiga. Haddii tuugsi wax lagu helaayo, dadkeena 30 sano wax tuugsanaya, dabaqyo degiin, Xayaad maarkeeda ka soo adeegtaan, dabaq nolosha ugu qaalisanay ku jiraan, way tuugsaa. Anigaa nagala dhaadhicinaa waxaas. Aniga shaqaysanayna muwaadiniinta eena dhibaan qabnaa oo meelaha ka shaqaysanaan laanaa. Dad dhallinyaraanaanay, dalkeena waa jecelnaa, dalka inaan micnaha gadaal ugu celinno hanuu qasbina. Irsaaqadeena xalaasha 2da doolar, 3da doolara waa ku qanacsannahay. Dalkeennaa joognaa waa ku qanacsanaa. Waxaan ka mudaaraadeen waxay tahay leysin. Meelaan leysin ku shaqaysan horta markii meel lagu shaqaysto aa leysin la raadiyaa. Meelaa ku shaqaysanaysan waddaan haynin, daalaa ugu shaqayso, biyaha yaalo. Hal sano ka bacdi markay biyaha yaalo, hal sano ka bacdi Madaalo waxay usoo dira hal booy, ma fahanti? Dadkii shacabka qarash ku bixiyo. Walaalayaalow, dalkeena waa jecelnaa, codsi waay, bliis waay, waa idiin tuugeennaa, dalkaana nacsiinina. Hadalkii intaasoo kusoo gudbiyay.
Dowladda balanta way ka baxday, mootooyinkii waanu lagu soo wadaa, kuwa albaawalaha soo socdo, mootooyinkii qashinkay ka bateen. Ee keliya 70,000 waay, B keliya 70,000 waay.
Banaanbixiina maanta muxuu ku salaysan yahay?
Banaanbaxeena wuxuu ku salaysan yahay ballantina laga baxay inna laga raaligeliyo oo Madaala afkiisa uu ku yidhi mooto dambe gobolka Banaadir ma soo degayso, oo mootooyinkiina ay soo galayaan, dowladda ee markhaati ay ka tahay, taarka cusub ay shaqaynayaan, inna laga raaligeliyo beentaas iyo leesinka. Leesinka annaga sharcigeena waa leenahay, leesinkana waxaan u baahannahay gebigiisaba $50 inuusan ka badin ayaan u baahannahay. 200 iyo wax la jiraa laga dhigay, 300aa laga dhigay. $50 ka badan leesin ma xamilno. Waa maxaa yeelay 300aa laga dhigay, meelaan marna male, waddooyinka way xiran yihiin, waddooyinka dhiiqaa taalo, meelaan marna male. 15 beriyaa shaqeynaa, waa dhibaataysanaa annaga. Marka waxaan rabnaa in nidaam aanaan helnaan rabnaa.
Waxaan ka cabanaynaa mootooyinka bajaajleyda khaasatan B, dhibaatooyinka ay nagu hayaan ciidamada dowladda qaar ka mid ah, ay ka mid tahay leesinka in lacagta nagula badiyey. Maxaa la dhahay, jagboontiyada aad ay u adag yihiin. Leesinku wuxuu ahay 100 iyo xoogaa u ahay, 300aa laga dhigay. Ay $20 ninkii qabto ganaaxa laga qaadaa. Waxaa taas noo dheer, leesinka wuxuu ahaa jiray 3 sano, 3 sanaan ku shaqaysan jirnay. Hadda 3 sano kuma shaqayno. Qofkii sanadkii waxaa looga dhigay 6 bilaa looga dhigay. 3da sano waxay noqonaya 2 sano iyo baray, hal sano iyo baray noqonaya. Waxaan rabnaa, jidadkiina way xiran yihiin, meel dhiiqaa taallo, canshuurtii maalintii $1 nagala qaadaa. Dhinac walba waa ka dhibannahay, meel walba aan ka shaqaysan waa nagala haystaa. Maanta waxaan joognaa argada lambar 4 aan joognaa, ilaa dad amba mas-uul amba wax noo ballan qaado amba warkiisa aan qaadan karno aan ka aragnana meeshaan kama tegayno, way noo xirnaanaysaa. Amba waa dhimahaynaa amba waa joogaynaa. Shalay dadka banaanbaxay ay ahaayeen, anuga biyaan nahnay. Motaale waa isku mid lama dhihi karo, maxaa yeelay Madaale asaa ka dhigay labo, A iyo B asaa u kala saaray, sidoo u kala saare ayaa u kala saarannahay.
Xaalad adag ayaa halkan ka taagan, waxaana adag in halkan la maro. Sidoo kale wadayaasha mootobajaajleyda ayaa sidoo kale jijibinaya ama burburinaya gawaarida iyo mootada halkan isugu goosha ee raba. Sidoo kale waxay gebi ahaan becelinayaan, sidaad arkaysaan, mootooyinka iyo bajaajlayaasha ama bajaajta iyo gawaarida doonaya inay halkan ka gudbaan. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan oo gebi ahaanba waddada ka laabtay. Askarta ayaa sidoo kale qayb ka ah oo doonaya in banaanbaxayaasha celiyaan, balse xaalad halis ayaa halkan ka jirto oo banaanbaxayaasha ayaa mar walba ku qaylinaya dooni mayno dowladda dhexe ee Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Ana Soomane, Shabeelle TV, halka banaanbax uu ku socdo, Muqdisho.
Isbitaalka Alcaasima ayaa u soo kordhiyey bajaajleyda gobolka Banaadir adeega Bajaaj Kaabe oo kaarar ay ku helayaan, waana qiimo dhimis 50% dhammaan adeegyada isbitaalka. Haddii aad bajaajla tahay, ka faa'iidayso fursaddan qaaliga ah uu ku sameeyey isbitaalka Alcaasima.